الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله، صلوات الله وأزكى تسليماته عليه وعلى آلك وأصحابك ومن تبعك إلى يوم الدين. Waxaan noo bilaabanaya darsigeennii 10aad ee aan uga hadlaynay cadirta ama siirada rasuulka, kitaabkii nooga sheekeynayay. Waa cadirta qaybta saddexaad baanu weli ku jirnaa. Wasabaa kullu sabbin lihubuubi nasiibi sibaah, wa kusiyat alardu bacda duuli jadbiha min annabaati xulalan sundusiya. Sundusiya ayaan ka bilaabayna. Wasabaa waxaa cishqiyey oo cishqi iyo maxabo la lulushay kullu sabbin, kullu caashiqin, mid walba oo caashiqa ayaa leexleexday oo macnaha jedbooday oo isruxruxay. Caashiq walba muxuu isla ruxay? Lihubuubi nasiibi sibaahu, nabiga dabayshiisii carafta badneed oo waxa weeye ahayd lihubuubi nasiibi sabaahu, nabiga dabayshiisii saba aheed, waa dabayl oo maxabadii rasuulka sida. Markuu caashiqu arko oo nabigii u soo udgo, caashiqu waa iska jadboonaya. Yacnii Nabi Muxamed dhalashadiisiibaa waxaa lagu shabahay, markuu nabigu dhalanayay caraf baa soo udgeysa, nabigiibaa soo socda. Marka mid walba waa cishqiyey dhalashada rasuulka, dhalashada nabiga dabayshii udaygiisa waday ayuu la cishqiyey. Macnuhu waxa weeye ishtaaqa kullu muxibbin shadiid almaxaba muntashiqan mustanshiqan shadaa carfihi lmiskiy liduhuuri xamlih. Nabiga dhalashadiisii iyo uurgalkiisii markuu soo daahiray, maxaa soo bilowday? Yacni hadda roobku markuu di'i rabo maxaa yimaada horta? Dabayl udgan, layr macaan oo saxansaxada roobka wadda, soo maaha? Nabigii markuu dhalan rabay maxaa soo carfay? Nabi Maxameda soo carfay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay cishqiyeen caashiqiintii. Intaa un baa looga jeedaa. Wasabaa waxaa iil-iishay oo farxay oo farxad darteed la iil-iishay kullu sabbin, ruux walbo caashiqa, lihubuubi nasiibi sabaahu ama sibaahu, nabiga dabayshiisii calayhi salaatu wasalaam xamligiisa iyo caraftiisa tilmaamaysay kicidda ay soo kacday ayuu la iil-iishay weeyaan. Ruux walbo caashiqa dabayshu markay ka dhalato dhinaca Kacbada xaggeeda asaba la yidhahdaa. Dhinacaas markay tahay dhowr qaybood uu sii qaybanaya. Wa kusiyat ilardu, dhulkiibaa la marasheeyey. Nabi Maxamed lala rabo, soo maaha? Barwaaqaa timid weeye. Dhulkii waxaa la marasheeyey bacda duuli jadbiha, abaarteeda dhirirkeeda bacdigeed, xululan isku joogyaal weeyaan, sundusiyatan, xariirta sunduskaa loo nisbeeyey oo mina nabaati daaqi ah weeyaan. Dharka la sheegaahu waa daaq. Dhulkii oo dhan barwaaqa inta timid. Dhulku markuu abaar yahay caws amuu leeyahay? Waa maya. Markuu barwaaqa timaado caws ba hal mar fug soo dhaha, soo ma aha? Dhulkii oo dhan barwaaqa buuxday weeye. Sanadkii nabigu uur galay calayhi salaatu wasalaam sanatulfarxi walibtihaajaa loo bixiyey. Sanadkii farxadda iyo barwaaqada ummadda Ilaahay siiyey ayaaba loogu magac daraaha la yidhi sanadkii nabigeena oo uur galay oo u dhashay calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii oo uur galayba barwaaqa bilaabatay. Wa kusiyat ilardu, dhulkiibaa la marasheeyey bacda duuli jadbiha, abaarteeda dhirirkeeda bacdigeed, xululan isku joogyaal sundusiya loo nisbeeyey oo mina nabaati, nabaada weeyaan. Waa lagu bayaaniyey dhulkiiya barwaaqo iyo nabaad Ilaahay ka keenay weeyaan markii nabigu uur galayba calayhi salaatu wasalaam. Wa aynacat ithimaaru, mirihiibaa bislaatay. Aynaca, inac alidraak, markay miruhu bislaad gaaraan baa la yidhahdaa. Wa aynacat ithimaaru, mirihiina way bislaadeen. Wa adnaa, wuxuu u soo dhoweeyey ashajaru, geedkii, janaahu, gurashadiisa iyo mirihiisa, liljaani, qofkii guranayay.
Dadka baadiyaha iyo geedaha miraha kurta waa yaqaanin. Geeduhu markay mira yeeshaan saasay u raaracsadaan. Laantu fiiri, kaama dheera dhul awal kor hadday meel geedku joogay, laamankiisoo dhama soo daadanaya, mirihii baa lasaas wada raaracee. Markaabuu qof walba iska soo guranaa, soo ma aha? Wa adnaa wuxuu soo dhoweeyey ashajaru geedkii janaahu mirihiisii iyo gurashadiisii yo u soo dhoweeyey liljaani kii guranayay. Cabdillaahi ibni Cabbaasa wuxuu yidhi markii nabiga hooyadii uur yeelatay, daabad walbo reer Quraysh baa hadashay. Xumila bimuxammadin wa rabbi lkacba ay xayawaankii wada dheheen baa leeyahay. Nabi Muxamed baa macnaha uur galay, Kacbada Ilaahay abuuran ku dhaaranay. Xayawaanaadka Ilahay ka hadashay. Wa huwa imaamu dunya wa siraaju ahliha, waa adduunyada imaamkoodii iyo faanuustii iyo nuurkii adduunyada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walam tabqa xataa kuwii kale iyo qolo walba saasay macnaha u sheegayeen wey. Wanadaqad, kitaabkaaba noo sheegayaaba. Wanadaqad waxaa ku dhawaaqay bixamlihi nabiga uurkiisii hooyadii inuu calooshiisa ku abuurmay kullu daabbatin, waa midii haddaan akrinayni. Daabad walbaa ku dhawaaqday oo liqurayshin u sugnaatay bifisaaxi alsuni, carabyaal fasiix ah, alcarabiyati ee carabi loo nisbeeyey ay kula dhawaaqeen. Daabad walboo reer Quraysh maxay tidhi? Xumila bimuxammadin wa rabbi alkacba wa huwa imaamu dunya wa siraaju dunya sala allahu calayhi wasalam. Nabi Muxamed baa uur galay oo la uuraabay, waa Ilaaha Kacbada abuuran ku dhaaranaye, waa imaamkii adduunyada, waa faanuustii adduunyada nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wanadaqad waxaa ku dhawaaqday bixamlihi nabiga uurkii hooyadii oo ku abuurmay ah kullu daabbatin oo liqurayshin, xayawaan walba ayaa hadda looga jeedaa daabadan. Bifisaaxi lalsuni, carabyaal fasiixa bay kula dhawaaqeen alcarabiy. Midaas cagsigeed wax walba oo horta Nabi Maxamed waxa weeye jecel way farxeen. Maanta waxa weeye kaliya waxaan farxin bidcada ka jirta iyo gaalada, waa nabiga inta kale waa ku faraxsan yihiin, laakiin bidci ma faraxsana. Hadda bishu markay noo dhalato annaga maxay noo tahay? Milaaduhu ciidu lanaa wahwa dukrunaa yujadidu shawqa alwaalihi lmutadallici, ur Imaam Zaylici. Annaga waa noo farxad, soo maa? Waa farxaddii sida ciidda loo farxo ayaanu farxaynaa markii nabiga bishiisa la gaaro calayhi salaatu wasalaam. Kulli meel walbay joogaan gabdhaha sunniga ah Nabi Moxamed bay u diyaar garoobayaan inay tacdiimiyaan calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha sunniga aan ahayna wahaabiyada ay waxbareenna ciil bay dhuntu la go-anta. Ciilkiina ku dhinta ayaan leenahay. Qul muutuu biqaydikumna, haddaad Nabi Maxamed nacdeen mutna dhinta biqaydikum, ciilkiina iyo xanaaqiina. Soomaalidu maxay tirahdaa? Qofka markay aada u xanaaqo ismarjiyay dhaha moogta. Haddaad wax qaban karto isdil weeye macnaha. Waxaan leenahay wahaabiyey, haddaad nabiga macnaha wax ka qaban weydeen isdila waaye. Marka haddaad waxba qaban weydeen, ilaa nabigii waa joogsan diiday calayhi salaatu wasalaam. Adinku waa demi maagteen, laakiin waa demi waaye nabigeeni, nuur buu kasii qaaday. Waa baadil, waa baadil, wax walba waa dhahdeen, xoolo waa bixdeen, waa hadasheen, waa xiiqdeen, waad oonteen, qoraal walba waa samaydeen, timirtii waa idinka dhammaatay, ilmihii yarkaa waad noojideen. Ismarjiya idin leenahay marka, ismarjiya marka waaye ciilkiina oonu dhinta. Soo nabiga ma nabcidiin? Qul muutuu biqaydikum wahaabiyo, caradiina u dhintaan idin leenahay. Gaaladuna waa idinka sii horeeyaan, ayaguna caradooda how dhinteen. Inta nabiga jecel waxaan leenahay hanii'an lakum, waan idiin bogaadinaynaa weeyi. Hanii'an lakum baa idin leenahay bishahri wilaadati sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxamed, dhalashada bisheedii Nabi Muxamed dhashay. Dhammaantiin hanii'an lakum, kusoo dhawaada. Ilaa waa farxaddiini adinka mogta, waa farxaddiini weeyaan. Maxaa yeele qofka mu'minkaa khayrka ku farxaya Nabi Maxamed buu ku farxa calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniintu markay madxigiis maqlaan maxabow timaado marxab bay dhahaan buuri ninkii maadaxa Soomaaliya ku dejiyey qasiidada. Dadka mu'miniinta ah markay nabiga ammaantiisa maqlaan bay inta maxaboodaan bay dhahaan marxaban, saasay ku leeyihiin. Laakiin munaafiqiinta iyo mubtadiciintu madxigiisa nabiga markay maqlaan muruga u timaado ma rabnay dhahaan buu yidhi. Markay rasuulka maqlaan buu yidhi kuwaasu ma rabno ayaa jawaabteedu tahay. Marka labadeenna waxaa noo dhexeeya waa rabnaa nabigeennii, adinkuna maxaad leedihiin? Ma rabno ayaad ku haydiin weeye. Annagu waxaan leenahay salliga rasuulka waan rabnaa oo ammaanta nabiga waan rabnaa calayhi salaatu wasalaam.
Noo ziyaadiya dadka ammaanaya, ammaanta noo sii badiya, ammaanta noo sii badiya. Maxaa yidhaha ammaanta rasuulka maa laga dhergaa? Ma laga dhergi kara way, calayhi salaatu wasalaam. Madaxa Allahu fii kitaabi, annaga maa bilownay? Maya, Ilaahay baa Qur-aanka ku ammaanay. Wa madaxa nafsah, asagaa nabigu is ammaanay. Wa madaxat asaxaabatu fii siyarihim, asxaabtii baa ammaanay, fii qasaa'idihim bay ku ammaaneen. Madaxuuhu, Nabi Muxamed bay ammaaneen, fii wajhi bay ku ammaaneen calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hor fadhiya ayba ammaaneen. Wa madaxuuhu shicran, gabay bay ku ammaaneen. Wa nasran bay ku ammaaneen. Wajazaahum rasuulu llahi calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muxamed muxuu ku jazeeyey? Biducaa. Qaarkood buu ducaa ku amaalmariyey. Wa qaala lahum, wuxuu u yidhi: Ayadaka Allahu biruuxi lqudus. Saxaabiga sidaan ii ammaanayo waa Xasaane, malakul Jibriil Allah kugu xoojiya buu yidhi. Qaarna wuxuu ku amaalmariyey maradiisii ou nabigu sitay ayuu yidhi: go-ayga hadiye u qaado, calayhi salaatu wasalaam. Waa Nabi Muxamed oo ku bixinaya ammaanta la ammaano, maal ku bixinaya weeyaan. Marka annaga xaggee joognaa, walaalayaal? Maxaa noo diidayaa oo naga mancinaya? Kayfa laa nabdax, sideenan u ammaanaynin binabiyina calayhi salaatu wasalaam, wa huwa axaqu min anfusina, asagoo nooga xaq badan nafteenna noogu xaq badan yahay? Yaquulu Allahu fii kitaabi, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabi Muxamed dadka wuxuu uga xaq badan yahay naftooda, waa uga xaq badan yahay. Adiga naftaada waad rabtaa in aada u wanaajiso, laakiin Nabi Muxamed kaaga xaq badan calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga aan ku faraxno sala Allahu calayhi wasalam. Wax ku farxa koonka yima koonka Ilaahay ku abuuray ma jiraan waxaan ku farxin ilaa gaalada iyo bidcada mooye. Cid kale oo nabiga ku farxi weyday miyaad aragteen? Jinnigana midkiisa gaalada iyo shaydaanka kuma faraxsana. Annagu ma jinni gaal baan nahay? Maya. Ma gaalaan nahay? Maya. Ma bidcaan nahay? Maya. Waaye nabigaan ku faraxno calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaas qolo wax ka badan oo Nabi Maxamed inkiray soo raadiya, diinta ka soo raadiya. Gaal nabiga waa inkiray, bidco Nabi Maxamed waa xaqireen, jinniga iyo shaydaanka hadda kuwooda gaalada nabiga waa diideen. Wax kale ma haydin oo nabiga diiday. Geedihii baa nabiga qirsan calayhi salaatu wasalaam, dhagxaantii baa nabiga qirsan calayhi salaatu wasalaam, daabadihii iyo xoolihii baa qirsan Nabi Maxamed sharaftiisa oo yaqaan oo ka sheekaynaya. Geedaha u imaan jiray markuu nabigu meel xaaje gudasho ugu baxo, baa geedaha inta u yeero oo midna halka soo istaagaya, midna halkan buu istaagaya, nabigay asturayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka uu hawshiisa dhammaysto bay iska laabanayaan. Soo mucjizo maaha? Waa min mucjizaati sayidina Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam. Ilahu nagu hanuuni dariiqa toosa. Wanadaqad bixamlihi kullu daabatin liqurayshin. Wanadaqad, waxaa ku dhawaaqday, bixamlihi, nabiga uurgelidiisa, kullu daabbatin, daabad walba oo liqurayshin u sugnaatay, bifisaaxi alsuni, lisaanyaal fasiixa, alcarabiya, ee carabi loo nisbeeyey ay kula dhawaaqday. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sharaftiisa makhluuqii o dhan baa sidaa u sheegaya. Waqad nazala alqur'aanu, qur-aankiibaa ku soo degooday hadda carabiga, marka carabigeedaasi kula dhawaaqay. Waqarat ilasiratu, waqarad waxaa hoobatay, alasiratu, sariiryaalkii. Asira waa jamcu sariirin weeyaan, sariiryaalkiibaa hoobteen, jamcu sariir. Iyo wal asnaamu ayaa hoobteen, cala alwujuuhi iyo wal afwaahi, afyaalkay u hoobteen. Oo waa maxay waxaan dhacdhacayaa? Sariiryaalka hoobanaya iyo waxa weeye asnaamtu waa sariirihii gaalada iyo macnaha asnaamtay caabudayeen dhinacay u daateen habeenkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uur galay. Waxaa dulloobay inta Ilaahay dulleeyey, waxaa sharafoobay inta Ilahay sharafta ugu talagalay. Wa tabaasharad, waxaa isku bishaarayday, wuxuushu lmashaariqi, qorax soo baxyaal cidla joogteeda, ugaarta cidla joogta la yidhahdo, wuxuushta la yidhaahdo, iyo walmaqaaribi, qorax dhacyaal wuxuushteeda. Wuxuush waxaa looga jeedaa waxa weeye wuxuushyaalka, yacni waxaa isku bishaarayday waa cidla joogyaal weeyaan, waa xayawaanka cidla joogta ah ayaa wuxuusha la yihahdaa. Wa tabaasharad, waxaa isku bishaarayday, wuxuushu lmashaariqi, qorax soo baxyaal, iyo walmaqaaribi, qorax dhacyaal, Cidla joogteedii iyo wa dawaabuha, daabadaheedii, albaxriya, badda loo nisbeeyey. Xayawaanaadkii badda joogay iyo midkii bariga joogay, mashriq iyo maqrib. Mashaariq waa taqaaniin, Qur-aanka lagu sheegay: falaa uqsimu birabbi lmashaariqi iyo walmaqaaribi. Mashriq ah waxaa lagu jamciyey mashaariq, maqrib maqaarib. Marka maxaa looga jeedaa? Adduunka wixii joogay oo dhan iyo xayawaankii badda joogay way isku bishaareeyeen. Maxay iskugu bishaareeyeen? Nabi Maxamedaa dhashay, Nabi Maxamedaa uur galay, Nabi Maxamed uur galay. Saasay makhluuqii u faraxsan yihiin. Wahaabiyo, maxaa idinku dhacay? Maxaa la farxi la-adihiin? Weligiin farxi maysiina, gees naga mara, khayr ma lihidiine. Maxaa yeele waxaa farxaya waa qof iimaan leh. Haddaad iimaan leedihiin, mawlidka imaada ee ku farax. Haddaad imaan weydiin, mayba imaan doontiine, qurun baa qalbiga idinkaga jire. Annagoona hana haraysanayna, hana fasaadinina oo shartiina gees nagala mara. Kollay meesha Ilaahay idin geynayo, Ilaahayna geyma doono insha Allah. Darsigeennii 10aad ee siirada intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.